Wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha, xaska ka soo bax, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya. Meeshaan waxaan isugu nimiday saxaafadda inaan u mahad celsho, saddex nuqdadna ka sheego. Waxaan rabaa horta xala waxaa laysoo sheegay dagaal dad la dilay oo qeybta Shabeellada Dhexe Cadale. Waxaan rabaa horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Dagaalkaas oday Jaamac lagu hadlay maayee, oday Jimcaale shaqadaas ha xalliyo. Jaamac hurdaa u dheer isliibanki waa jiifiyaa. Jimcaalow fadhiga ka kac ee shaqadaas Hirshabeelle waa soo nanaqatay, intayan faafin ha laga hortago. Meel la arka Warshiiqna balaayaa ka socoto, meel la arkana dabaa xagga ka socdo. Dabkaas waxaan rabaa halka oo Shabaab la wada aadaa maahana hal kale oo sharaf dhalaa amba raysa ma jirto. Taasaan ka leehay, qodobkaas intaasaan uga baxaa. Waxaa kaloon leehay Muungaab iyo ninka la yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo Mahad Salaad, tallaabooyinay qaadeen, 10ka beriyey joogeen, isbedelay sameeyeen. Isbedeladoodu waa soo dhaweyhayaa, waana sunno mu'akidaa waaye in qofna haddii amniga loo diyaar garoobayane qofka xoogaa caajistay qofaan caajisahaynaa lagu bedelaa. Marka saasaan uga mahad celaa, iyukana waana mahadsan yihiin. Dhiig cusubay ku shubo waayaan, iyukana waa dhiig cusub. Soo dhowaadaan leehay, waana mahadsan tihiin. Taasna taasaan uga baxa. Waxaan rabaa shalay waxaan dhegeysta nin la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir oo Puntland warfaafinta u qaabilsan yahaa la leeyahay, oo nin midnimo u jooga ee Soomaali inay isu timaad rabo ee wax dhibaataahu qof ku haayo jirin, oo shalay Jubbaland markuu dhisayo guddiga doorashooyinka madaxduu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo, haddii xildhibaanka lasoo sii hayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray ne la yiri horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiiyaya ra-iisul wasaaraha 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Qof allaale war ninka dhaandheeraahoo kumadaa adigoo hindidii ka shaqaysahaysay Dubay oo maskiina oo ciddiisi ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha, xaska ka soo bax, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagya. Marka ha soo dirin. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gefi maa, Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyana qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiyo u hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Ra-iisul wasaarahan rabay saaka aniga inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhasha uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed oo xilka u haayo uga tacsiyeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare waa kuu tacsiyeeyey.
Sanadka hore iyo sanadkan Isbeddel yani muuqda ma arki karo, maanan arkin, laakiin sanadadii hore xoogaa waxbaa mu socday, laakiin inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed fahankoodu maalin maalin ka dambaysaba muxuu sii yaraanayo, laakiin markii la yidhahdo maamul to maamul, markii la yidhahdo iyo calanka Soomaalinimada, nin walba qalwuutuu ku haystaa, laakiin social media markii la joogo wuxuu la soo baxayaa nin walba baalkii maamul goboleedkiisa.
Waaya.
Waa mahadsantahay Nimco, adigii Somali Cable baa idinkaga mahad celinayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan ka sheego sanadadii hore iyo sanadkan waxyaalaha farqiga u dhexeeya. Waxaa ka mid ah horta dhalinyarada horta waxaa awoodda hadda ee maamulkoodii u dhiibteenba social media. Haddii ay noqoto maamul goboleedadii la xusayo, waxaa lasoo qaadanaya calanka maamul goboleedada. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaaday nuxurkii iyo tayadii qarannimada Soomaaliyeed ayaa dhammaaday. Sidaa daraaddeed dadka ebel waxay samayn jireen, waa laga dareemi jiray muxuu ahaa meelaha qaar, dukaamanka oo kale iyo muxuu ahaa goobaha muxuu ahaa waxbarashada oo kale iyo meel kastaba waa laga dareemi jiray. Hadda waa aragtay social media xitaa ardayda iskuulaadkii intay calamo qaataan ay si qaranka yacni calanka u lahaa fasalka ama iskuulka dhexdiisa lagu dhex qaadaya. Ma jirto micnaha qadiyad ah in qofkii muujiyo. Hadda waxaan arkay wiil dhallinyaraa oo lambar 4 intuu tago oo calan kor u haynayo oo muxuu ahaa maanta dhan muujinayo qiimaha uu leeyahay calanka. Sidaa daraaddeed marka aniga waxaan isdhahay sanadka hore iyo sanadkan isbeddel yani muuqda ma arki karo, maanan arkin, laakiin sanadadii hore xoogaa waxbaa mu socday, laakiin inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed fahankoodu maalin maalin ka dambaysaba muxuu sii yaraanayo.
Mhm. Dabcan waxaan aragnaa markii qabiil uu dabaaldegaayo ama state uu dabaaldegaayo, maamul goboleed uu dabaaldegaayo, in dadku ay aada isugu soo baxaan calamadii qabiilkii iyo kii maamul goboleedka la wada xirto oo la weyneeyo. Saasay tahane maalmihii xorriyadda oo ah maalmo Soomaalinimada qiimo ku leh ayaa waxay naga xigtaa 6 maalin oo keliya, mana jirto wax saasaan ah la dareemayo. Mise dhihi kartaa marka saameyntu waa qabiilada xaggooda iyo arrimahaas?
Sax waaye. Horta halka mida jirto waxaa waaye, aniga haddii social media aan isticmaalayo oo aan rabo social media inaan isticmaalo, haddaan rabo tusaale Hargeysa oo kale inaan tago, waa inaan maanta laga dareemaa in Somalilandnimada igu weyn tahay ama calanka Somaliland aan jeclahay inaan dadka tusiyo anoo Soomaali ahaataa. Okay, anigoo ka soo jeeda Somaliland ah, haddana waxaan rabaa Galmudug inaan aado ama Galmudug, reer Galmudug inay i taageeraan. Waxaa lagu taageeri karaa waxay tahay inaan qaato calankii Galmudug. Haddana waa inaan Kismaayo aado, waa inaan haddana Jubbaland qaata, Hirshabelle inaan aadaan rabaa, haddana Hirshabelle calankeeda inaan qaato, waa Koonfur Galbeed aada dalxiis rabaa inaan u aado, waa inaan xirtaa calankii Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed marka tayadiyaa luntay. Ma jirto nin calanka qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah Somaliland maadaama ay tiri yaanan loola soo gelin calan aan calankeena ahayn, dadkii marka waxay go'aansadeen in social media awoodii in lagu soo koobo oo la isticmaalo oo micnaha lagu dhaqmo oo taladii loo dhiibo hoggaan oo yacni oo ay leeyihiin ma jirto. Waa wax ay dhalinyar isku maamulayaan oo xorriyadda gurigiisa soo joogo wax soo samayn karo oo qofna aan dhihayn maxaa usoo samaystay, videogaas aan laga xiri karin oo asaga uunan awood u leeyahay.
Waaya, marka ma waxaa leedahay calamadii maamul goboleedyada iyo kii qabiilada waxay ka xoog badiyeen kii qaranka?
Kan qaranka ma ka awood badnee social media? Dhanka social media markii la joogo wuu ka awood batay kii qarannimada, laakiin markii la joogo dal ahaan oo ku faana anaga Soomaali aan nahay, baasaboorkeena waa Soomaali, magacayga waa Soomaali, waxaan ku dhashay Soomaaliya, meel walba Soomaaliya dhinaca walba ku dhalo, muxuu ahaa, laakiin adiga mar walba kii Soomaalinimada ma ku muujinaysa social media, laakiin dadka caadiga aa kula kaftamaysa, aa kula sheekaysanaysa, markii lagu weydiiyay aa ku jawaabaysa waa Soomaalinimo, qarannimadii waaye. Laakiin taas lagama kaftamo. Haddii la yidhahdo maanta Etoobiya waddankeena qabsanayso, nin walba Soomaalinimadii uu ku dhiirinaya, laakiin markii la yidhahdo maamul to maamul, markii la yidhahdo iyo calanka Soomaalinimada, nin walba qalwuutuu ku haystaa, laakiin social media markii la joogo wuxuu la soo baxayaa nin walba baalkii maamul goboleedkiisa.
Waaya, dabcan dhalinyaradu markay calamadooda gaarka ama qabiilada ama stateska u dabaaldegayaan, waxaa lagu arkaa iyagoo Liido joogo oo calankiisu sawiraayo. Bisha koowaad ba oo lasoo galo, iyadoo waxaa laga yaabaa 10 maalin ama 20 maalin ay ka dhiman tahay dabaaldegooda, waxay taagan yihiin xeebtii, taagan yihiin taaladii Daljirkay, taagan yihiin meel alla meelihii lagu weyneeyo ay taagan yihiin. Saas tahana toddobaadka xorriyadda iyadoo 6 maalin ka dhiman tahay ma aragno iyadoo dhalinyaradii ay fantastiya sameynayaan. Faras magaaladoo kale laguma xardhin oo calanka Soomaaliya wadooyinka waaweyn awal lagu xardhi jiray ma jirto. Marka ma isleedahay calankii Soomaaliyeed Qiimaha iyo qaayaha lahaay ee dadku ay aadka u xusi jireen waa laga mashquulo oo waa laga sii jeedaa oo dhibaato weyn ku hayaan calamadan maamul goboleedeeda.
Horta waa mahadsan tahay. Hadda waxaan arkay dowladda federaalka guddiga u xil saartay oo u diyaargarowga ama guddiga u diyaargarowga maalmaha xorriyadda waan arkay. Shaqo fiican ay hayaan, laakiin dhanka kale markii laga hadlayo dhalinyarada, su-aasha ay weydiiso, dhalinyarada social media jooga kama muuqato hal iyo labo. Hadda inta u badan ma fahansana xataa maalmaha. Waxay dareemaan bas markuu soo dhow yahay 2 maalin, hal maalin uu ka dhimiya ay kacdan bilaabayaan mooyaane, inta ka horeyso maalin hebel oo muxuu ahaa taariikhdaas dhacaysa iyo maalin hebel Arbacaa ama maalin sidan ah ma ogaan karaan dhalinyaradii. Haddii la oran dhihi lahaa jadwalkaasay leeyihiin maalintaas kusoo baxa ama wax ku sameeya, uu ku sameyn lahaa. Laakiin waxay dareemayaan berri oo kale niyo maalinta iskuulaadka waa fasax, maxaa jira, shaqooyinka waa fasax, maanta waddooyinkaa xiran, maxaa loo dabaaldegaya maalin hebel? Sidaas daraaddeed kusoo baxayan, nin walba calanka kusoo qaadanaya. Marka sidaas daraaddeed marka dhalinyarada waxaa fiican inay bartaan maalmaha xorriyadda oo qiimaha waddankeena uu ku leeyahay, muxuu ahaa, oo adigana subcadaada iyo karaamadaada adduunka la tusinayo. Marka saa daraaddeed adduunyadii awooda isticmaalayaanba, laakiin anaga awooddeena dhalinyaranimo inaan isticmaalno oo ah dalkeena inaan hormarsano, dalkeena aan dhisano, magaca calanka Soomaaliyeed aan kor u qaadno, muhiimadda ugu weyn taas ay tahay.
Maadaama aad dhahday calamadii oo maamul goboleedyada ayaa kaga awood badiyay kii qaranka social mediaha, sidee qarankeena loogu horumari karaa social media?
Waxaa loogu horumari karaa waxaa waa in dhalinyaradii ugu caansan baraha bulshada, dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada oo yacni nin walbaba maamul goboleed ahaan isku yacni ka soo jeeda ama ah yaa ah, waa inuu horta yahay horta Soomaali, ka Soomaalinimada ka soko, ka reerkiisa ka soko. Waxaa fiican mar walba inuu ku faano. War ajaanib baa ku fiirsanayo, waxaa ku fiirsanaysa cid kasta oo social TikTok wuxuu ku yacni kaga duwan yahay, muxuu ahaa, platformadii kale wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay qofka asoona kugu xireen muuqaalkaa la tusinaya, asoona kugu xireen friends ku lahayn uu ku arkaa, ama ajaanib aado ama noocu doon aado, videoga hadduu ku qoro. Marka Soomaalinimada muujiya, Soomaalinimadiina idinka noqonin muxuu ahaa mid oo maalmaha kooban ay tahay. Mar walbaba ku muujiya. Haddaad live soo gelaysaan, backgroundka dambe calanka Soomaaliya ku xirta. Dadka weliba qurba joogta ee u badan social media isticmaalo oo vlogyada yararka aan duuban xataa live ka soo gala gameka inta u badan isticmaalaan muxuu ahaa calamada, laakiin kuwa Muqdisho jooga ama kuwa gobolladii jooga maba isticmaalaan. Marka sidaa daraadeed waxaan oran lahaa dhalinyarada inay ka fogaadaan wax walba oo qarnimadooda hoos u dhigi kara, magacooda hoos u dhigi kara, muxuu ahaa, ii sheeg, damiirkooda Soomaalinimada hoos u dhigi kara. Marka waa inaad muxuu ahaa kor u qaadiin calankaas. Sideeda bir waxaa loo saaray qiima loo dhulka dhan laga fogeeyba, maadaama kor loo qaaday oo dadka kor uu ka sara maray Ilaahay ka sokow, waa inuu ahaada calankeena mid aad xurmeynaysid oo magaca Soomaalina bas uu ku matalaa. Ma aha inaad cibaad ahaan u isticmaalaysid, laakiin waxaa inuu yahay calankaaga adiga waddanka ka soo jeeda oo iska leh.
Waaya, ugu dambeynta su-aasheeda ugu dambeeya ee raba inaan kusoo gabagabeeyo, ma jirtaa fariin aa ummadda Soomaaliyeed u dirayso oo aad leedahay, tusaale, isku soo baxo, muujiya qiimaha maalinta?
Wallahi dhalinyaro ani waxaan dhihi lahaa mar walbo qiimaha wadaninimada ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada ha nagu weynaato. Aniga markii laga hadlayo ereyga Soomaalinimo aadaan u jeclahay. Waxaa ugu jecla waxaa waaye qofka ma xigi, aniga iskuma lihi shakhsi ahaan keligay, yani aniga kan ahaan aan ka hadlaya, laakiin waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ahaado qof magaceena ku weyn oo maanta haddii lagu dhahdo muxuu ahaa, ii sheeg, baasboorka waddan kale aa qaato, waxa lagu leeyahay xaggee ka soo jeedaa lagu leeyahay, Soomaalinimada mar walba caddaynaya. Marka adi mar walba qiimaha waddankaaga uu leeyahay, haddaad qurbo joogtid iyo haddaad dalka joogtidba, dalkaaga ilaasho oo dalkaaga hormarso oo dalkaaga micnihiisa iyo qiimihiisa uu leeyahay adaa muujin kara. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro meel walba jooga ha isku duubnaadaan, wadaninimada iyo qarannimada iyo dowladnimadana aan ka wada shaqeyno, aan hormarino dalkeena aan dhihi lahaa.
Adi meeqa sanaa qoraxdaas taagneed oo aad ku siisaa maalmaha aa weyneynaysa?
Aniga mar walba waxaan jeclaa horta, aniga mar walba dadka waxaan bari jiray ama aan baraa isla haddarta aan kula hadlaayaba oo haddartaan aan soo fadhiistay waa qayb ka mid ah xitaa wacyigelinta. Marka dhalinyarada mar walba waxaan tusin jiray ama aan bari jiray in dalkan adiga aad leedahay, qofna ay kaan lahayn, wax aad maalgashan kartid, aad horumarsan kartid, hal maalin Allah ku yiraahdo wax aad meel dhagax ka soo qaad aad dhigi kartid, wax kasta oo qof masaakiin aad ku caawin kartid. Mar walba dalkaaga waaye. Haddii lagugu caayo ka waran Soomaaliya waa duruufaysan tahay, Soomaaliya waa sidan, waxyaalaha ka cararay ka mid tahay oo ah in qofkii Soomaaliya la liido aan nacbaa mar walba. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed midnimada aan ka shaqeyno, dowladnimo lagu sheegaayo waa annaga.
Sidaa daraaddeed aniga waxaan dhihi lahaa marka keena liita iyo keena madaxa taaganba, labadaba, kan wax bartay kan wax barana, ha iskaashadaan, ha is caawiyaan aan dhihi lahaa.